Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable oo ay ku tartamaan ardada dhigataha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Barnaamijkeenna ee tartan aqooneedka oo wareegiisa labaad maanta ay ugu dambeyso ayaa haddii eebel laga helo waxaa ku loolami doona labada iskuul ee mataanaha ah, Jaabir bin Xayaan iyo weliba Macalin Jaamac. Labada iskuul arday ka kala socota ayaa ku sugan xarunta TV-ga si ay uga qayb galaan tartanka, islamarkaasna wareegga saddexaad ee tartanka iskuul ka mida la doonayo in uu caawa u gudbo. Sida caadada ah, tartamayaasha waxaan weydiinaa 12 su'aal oo wadarta guudda su'aalaha ah, iyadoona iskuul walba uu xaq u leeyahay min lix su'aal in la weydiiyo. Jaabir bin Xayaan iyo Macalin Jaamac ayaana caawa ku malansan in tartankeenna ay ka qayb galaan. Brothers Group of Companies ayaan u mahad celinaynaa oo barnaamijkeenna taabigelinaysa. Sidoo kalena waxaa su'aalaha soo diyaariyey Fahim Academy of Science and Technology oo ku caanbaxay bixinta maadooyinka scientifiga ee kala duwan. Inta aan tartanka gudagelin iyo su'aalaha labada iskuul, waxaan rabaa inaan marka hore sameyno qoratuurka labada iskuul. Iskuulkaan sida tooska su'aalaha ugu bilaabi doono amaba su'aasha koowaad iyo su'aasha labaad iskuulaadka si ay u kala qaadan doonaan. Cabdicasiisaan soo dhaweynaya oo guddiga ka mid ah si uu qoratuurkaasi inoogu sameeyo.
Waa tahay, mar kale habeen wanaagsan. Labada dugsi ee Macalin Jaamac iyo dugsiga Jaabir, waxaan leenahay tartanka ma caawa wuxuu noqon doonaa mid markaasi sidii hore uun ku saabsan. Su'aalaha waxay noogu kala xusan yihiin A iyo B. Waa soo tartanteen, waa la socotaan. Haddii A aad qabsato, su'aashaan kugu bilaabi doonaa. Haddii aad B qabsatana, mar walba su'aasha labaad ayaad yeelanaysaa. Ardayda qaar waxay jecel yihiin su'aasha in lagu bilaabo, qaarna waxay jecel yihiin dhigooda in lagu bilaabo oo ay dhegeystaan oo ay marka nasiibkay ku xiran tahay. Suuragal su'aaluhu waa isku dhigmaan mar kasto. Marka A iyo B lagu qorayo maaha su'aalo inay kala wen yihiin. Su'aaluhu waa su'aalo isku dhigma, laakiin ku horumarka iyo cidda ku dabamaraysa, cidda A noqonaysa, cidda B noqonaysa, nasiibka kala saari doono. Marka qof qof soo dirsada, reer Jaabir qof, reer Macalin Jaamac qof. Wakti ma jiro maaragtay su'aal la isweydiinayo ma aha oo laga fikirayo. Waxaad sheegaysaa xarafka aad qabsatay, inoo sheeg, iyo iskuulka aad ka tirsan tahay. Iskuulke ee waa ujeeda iskuulke Macalin Jaamac noo fariiso. Waa mahadsan tahay. Su'aalaha mar kasta waxaan ku bilaabaynaa dugsiga Macalin Jaamac. Su'aasha koobaad ay leeyihiin. Su'aasha labaad mar walba waxaa yeelan doona dugsiga Jaabir. Labadiinaba waxaan idin rajeynayaa guul, laakiin ma wada guuleysanaysaan, iskuulaa guuleysanaya.
Waay Cabdicasiis, laakiin waxaan la yaabay iskuulaadka qabsada xarfaha E ma jecla, sababtu maxay tahay?
Waxay rabaan su'aasha in lagu bilaabo iskuulka kale oo ay dhegeystaan.
Si ay qash u helaan. Waay, hadday su'aashu fudud tahay iyo hadday adag tahayba, mar walba iskuulka xarafka E qabsaday ayaa lagu bilaabaya. Isaga ayaa nasiib u yeeshay maadaama nasiibkiisu uu noqday. Waa hagaag daawadayaal, sida idiin muuqataba qoratuurkii ayaan sameynay labada iskuul ee caawa tartamaya, Macalin Jaamac iyo weliba Jaabir bin Xayaan oo u tartamaya wareegga labaad ee tartankeenna, iyaguna nasiib u yeeshay in noqdaan labada iskuul ee ugu dambeeya ee wareegga labaad ee caawa inoo soo gebagabayn doono. Haddii aaba laga helana maalinta berita qoratuurkii wareegga saddexaad ayaan samayn doonaa. Waan arki doonaa labada iskuul iskuulka wareegga saddexaad nasiib u yeeshay islamarkaasna caawa u gudba. Waa hagaag, Macalin Jaamac ayaana nasiib u yeeshay mar walba in su'aalaha koowaad ee tartankeenna aan ku bilaabno. Macalin Jaamac, su'aasha koowaad waa su'aal diiniya, waana dhankiina. Su'aashu waxay u dhacaysaa: sheeg magaca saxda ah ee Abu Hurayra radia allaahu canhu. Aan idinkuu celiyo, waxaa laidinka doonayaa sheeg magaca saxda ah saxaabiga Abu Hurayra radia allaahu canhu. Mar saddexaad aan idinkuu celiyo Macalin Jaamac, waxaad sheegtaan magaca saxda ah ee saxaabiga Abu Hurayra radia allaahu canhu. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha iskuulka Macalin Jaamac su'aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo
Lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waa hagaag, macalin Jaamac, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacu Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac. Su-aashaan la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa biidni illahi tacaala Cabdiraxmaan ibni Saqar Addowsi.
Cabdiraxmaan bin Sakr Addowsi waa yahay. Jawaabta ay macalin Jaamac ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal diiniya, isla markaana ahayd su-aashii koowaad ee tartanka dugsiga Macalin Jaamac, jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah.
Waa hagaag, waxaad moodaa in durbaba ay dafeen macalin Jaamac su-aashaasi diiniga. Kolba waxaas leeyahay su-aashu way fududahay, way fududeed oo su-aal diini oo aad u fududeed ay ahayd, waana mid aan is leeyahay way ka farxisay macalin Jaamac. Jaabir bin Xayaan iyaguna mid kaloo ka farxisay ayaan usoo tuuri doonaa. Waayahay, su-aashu waa su-aal diini ah. Sheeg magaca saxda ah ee saxaabiga Abubakar Sadiiq. Waxaan ku celiyey mar kale, sheeg magaca saxda ah saxaabiga Abubakar. Mar saddexaad aan idinku celiyo, sheeg magaca saxda ah ee saxaabiga Abubakar radia allahu canhu. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha Jaabir bin Xayaan iyaguna su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray waana a.
Waayahay, Jaabir bin Xayaan, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Fahma Maxamed Ibraahim oo u tartamaysa iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku day waxay noqonaysaa insha Allah Cabdullaahi bin Abi Quxaafa.
Ku celi.
Cabdullaahi bin Abi Quxaafa.
Waayahay, Jaabir bin Xayaan, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashaan oo ahayd su-aal markaasi diiniya, su-aashii labaad ee tartanka, waxaa iska lahaa dugsiga Jaabir bin Xayaan. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyaan leenahay tartamayaasha Jaabir bin Xayaan. Waa yahay, Abubakr Sadiiq radi allahu canhu, Cabdullaahi binu Qaxaafan waa la yihahdaa, Cabdullaahi bin Cuthmaan binu Caamirna waa la yihahdaa. Jawaabta annaga noo qorneed waxay ahayd Cabdullaahi bin Cuthmaan binu Caamir, halka Jaabir bin Xayaan ay sheegeen Cabdullaahi binu Qaxaafa, waana sax. Waa yahay, fanol fara kama qodna. Labada iskuul waxaad moodaa waxay leeyihiin marba mid mid kale waa loo jawaabayaa. Su-aashan waa biology, waxaa iska leh tartamayaasha Jaabir binu Xayaan. Jaabir bin Xayaan ayaa iskale, su-aashu waa biology. Cabdicasiis, waxaad moodaa in maanta caawa su-aalaha labada iskuul oo mataanaha ah in aad loogu soo roonaaday oo aad u fududiin su-aalaha. Waaya, waxaa laidinka doonayaa macalin Jaamac. Macalin Jaamac ayaa iska leh su-aashan, raalli ahaada. Macalin Jaamac ayaa iska leh. Magacii Jaabir bin Xayaan aan ku dhegnaa maadaama su-aashii labaad iyagu ay lahaayeen. Macalin Jaamac ayaa iska leh su-aashan. Sheeg xubinta ugu weyn culays ahaan jirka bani aadamka gudihiisa ku jirta. Waxaa idinka doonayaa sheeg xubinta ugu weyn culays ahaan ee jirka bini aadamka gudihiisa ku jirta. Waxaa idinka doonayaa sheeg magaca xubinta ugu weyn culays ahaan ee jirka bini aadamka gudihiisa ku jirta. Waxaan rajeynayaa macalin Jaamac su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray waana a iyo a.
Macalin Jaamac, jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Askariin Maxamuud Axmed, kana socdo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macalin Jaamac. Insha Allah jawaab celinteena waxay noqon doontaa skin amba maqaarka.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal biology ah, jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Macalin Jaamac waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Jaabir bin Xayaan. Jaabir bin Xayaan, haddaad ka faa'iidaysanaysaan, ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Soo jees, xag ka soo jees, gadaal gadaal. Jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Fartuun Cabdiraxmaan Jimcaal, kana socotay iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda isku dan insha Allah waxay noqonaysaa brain ama maskaxda.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal biology ah, waxaa markii hore iska lahaa dugsiga Macalin Jaamac, ka faa'iidaysi ayay u gudubtay dugsiga Jaabir bin Xayaan. Waxayna ahayd biology: sheeg xubinta ugu weyn culays ahaan ee jirka bini'aadanka gudihiisa ku jirta. Jawaabta ayana ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Jawaabta oo saxda ah waa beerka.
Waayahay, beerka ayuu ahaa, waana su-aal aad u fudud ahayd oo carab saaran. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Jaabir bin Xayaan. Jaabir bin Xayaan, si fiican u dhegeysta su-aashan. Waa su-aal la mida su-aashii hadda aan weydiinay Macalin Jaamac. Sheeg xubinta ugu weyn culays ahaan ee jirka bini aadamka taasoo gudaha jirka aan ku jirin. Waxaa laidinka doonayaa sheeg xubinta ugu weyn culays ahaan ee jirka bini aadamka taasoo gudaha jirka aanu ku jirin. Marka mar saddexaad idinku celiyo: sheeg xubinta ugu weyn culays ahaan ee jirka bini aadamka taasi oo gudaha jirka aanu ku jirin. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Jaabir bin Xayaan su-aashaas inaad fahamteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Jaabir bin Xayaan, jawaabta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Fahmi Maxamed Ibraahim, waxaan ka mid ahay tartamayaasha iskuulka Jaabir bin Xayaan Primary and Secondary School. Su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah skin ama maqaarka.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal biology ah, waxaa iska lahaa dugsiga Jaabir. Waxay ahayd sheeg xubinta ugu weyn jirka bini'aadanka ee aan gudaha ku jirin. Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana maqaarka.
Waaya, meeshaas qis fara badan ay ka heleen Jaabir bin Xayaan, maadaama Macalin Jaamac su-aal u dhiganta marka hore la weydiiyey, waana isdaba mariyeen marka hore Macalin Jaamac meesha ay marka hore skinka ay ka dhaheen halkan ayay ka rabeen. Su-aasha waad fahantaa, waa jawaabta barkeeda. Waayahay, su-aashan waa chemistry, waxaa iskale Macalin Jaamac. Macalin Jaamac, su-aashu waa chemistry, waana dhankiina. Hawo muggeedu uu yahay 135 litir ayaa lagu keediyey heerkul dhan 50 degree centigrade. Xisaabi mugga hawada haddii lagu keediyey 25 degree centigrade. Waxaan ku celiyey mar kale: hawo muggeedu yahay 135 litir ayaa lagu keediyey heerkul dhan 50 degree centigrade. Xisaabi mugga hawada haddii lagu keediyey 25 degree centigrade. Mar saddexaad aan ku celiyo: hawo muggeedu yahay 135 litir ayaa lagu keediyey heerkul dhan 50 degree centigrade. Xisaabi mugga hawada haddii lagu keediyey 25 degree centigrade. Waxaan rajaynayaa Macalin Jaamac su-aashaan aad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna.
Iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsooro, waana ba, ra iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waa hagaag, Macalin Jaamac, jawaabta. Jawaabta Macalin Jaamac. Jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Cali Abubakar Siyaad u tartamay iskuulka Macalin Jaamac. Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka jawaab celina waxay noqonaysaa 270 litir.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga Macalin Jaamac waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Jaabir bin Xayaan. Waayahay, Jaabir bin Xayaan, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi soo hareer martay mataankiina Macalin Jaamac. Waaya, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Cali Axmed Nuur oo u tartamaya iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 124.5 liter, 124.5 liter.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen iyaguna hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd ka faa'iideysi, waxayna ahayd su-aal markaasi ka soo gudubtay dugsiga Macalin Jaamac oo Jaabir ka faa'iideysi ugu gudubtay, waana chemistry. Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waxayna jawaabtu noqonaysaa 124.5 liter ama 124.55 liter ama 124.5 liter ama 125 liter.
Waayahay, intaasoo jawaabood ayay yeelan kartaa su-aashaasi. Jaabir bin Xayaan ayaana ka faa'idaystay. Jaabir bin Xayaan, su-aashan waa chemistry, waana dhankiina, waana dhankiina su-aashan. Hawo muggeedu yahay 65 litir ayaa lagu keediyey cadaadis dhan 760 milimitir mercury. Xisaabi mugga hawada haddii lagu keediyey cadaadis dhan 380 milimitir mercury. Waxaan ku celiyo: hawo muggeedu yahay 65 litir ayaa lagu keediyey cadaadis dhan 760 milimitir mercury. Xisaabi mugga hawada haddii lagu keediyey cadaadis dhan 380 milimitir mercury. Aan ku celiyo mar saddexaad: hawo muggeedu yahay 65 litir ayaa lagu keediyey cadaadis dhan 760 milimitir mercury. Xisaabi mugga hawada haddii lagu keediyey cadaadis dhan 380 milimitir mercury. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Jaabir bin Xayaan su-aasha inaad fahanteen oad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Bin Xayaan, jawaabta.
Anigoo magacayga Cabdifataax Cali Cusmaan u tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah 130 litir.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal markaasi chemistry-a, dugsiga Jaabirna toos u hortegaysay, jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo Jaabir bin Xayaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi ku soo gabagobay qaybtii hore ee su-aalaha ee tartankeenna ee min saddexda su-aal aan weydiinay labada iskuul ee Macalin Jaamac iyo weliba Jaabir bin Xayaan. Tartan xiise leh, tartan aqoon iyo asluub wanaag ku dhisan ayaa halkan ku dhex maraya. Waxaan gudageli doonaa su-aalaha kale, bal marka hore halka la kala marayo natiijada ayaan idiin soo gudbinaynaa Macalin Jaamac iyo weliba Jaabir bin Xayaan. Waxaan rabnaa marka hore inaan u mahad celino Brothers Group of Companies oo ah isha ganacsiga, isla markaasna taabagelinaysa barnaamijkeena tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable oo ay ku tartamayaan ardada dhigta dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan mahadcelin gaara u jeedinaynaa maamulka iyo macallimiinta Fahim Academy of Science and Technology oo iyaguna su-aalahan quruxda badan inoo soo diyaariyey. Macalin Jaamac iyo Jaabir bin Xayaan halka la kalmarayo natiijada ciyaari waa geli dambe. Aan Cabdicasiis soo dhaweyso inoogu dhawaaqo.
Waa tahay, wareegii koowaad ayaa noo soo gabagaboobay. Dugsiga Macalin Jaamac ayaan su-aalaha ku bilaabeynay. Laba buundo diiniya oo keliya ayay la yimaadeen, biology, chemistry midna ma aysan qabanin. Halka dhigooda Jaabir bin Xayaan oo aan weydiinay saddex su-aal oo ahaa diini, laba buundo ay ka heleen, biology laba buundo ay ka heleen, chemistry laba buundo ay ka heleen, isla chemistryna halka faa'iidaysi ay ka heleen. 7-2 ayaynu ku nasanaynaa wareegga koowaad oo ay hoggaanka ku hayaan dugsiga Jaabir.
Waa hagaag. Dabcan tartankeenna weli qeybihiisa ugu xoogganaa ayaa inoo harsan. Nasiib wacan ayaan leenahay labada iskuulba, Macalin Jaamac iyo Jaabir bin Xayaan. Midna lama dhihi karo hadda waa uu badiyey ama mid kale, mid kalena waa uu haray, maadaama su-aalaha culeyskoodana ay hadda inoo harsan yihiin oo min saddex su-aal inoo harsan yihiin. Waa halka iskuul walba uu isdhigo iyo qaybta dambe ee tartankeenna. Macalin Jaamac ayaa iskale su-aashan, waa physics. Su-aashii waa physics, Macalin Jaamac ayaa iska leh. Haddii gaari ku socday xawaaro dhan 90 kilomitr per hour, waaya raalli ahaada, haddii gaari ku socday xawaaro dhan 90 kilomitr per hour, raadi fogaanta gaariga haddii aminta safarka uu qaatay ay tahay 30 minit. Ku cabir jawaabta mitir per second. Aan ku celiyo. Haddii gaari ku socday xawaaro dhan 90 kilomitr per hour, raadi fogaanta gaariga haddii aminta safarka uu qaatay ay tahay 30 minit. Ku cabir jawaabta mitir per second. Mar saddexaad aan ku celiyo. Haddii gaari ku socday xawaaro dhan 90 kilomitr per hour, raadi fogaanta gaariga haddii aminta safarka uu qaatay ay tahay 30 minit. Ku cabir jawaabta mitir per second. Waxaan rajeynayaa, Macalin Jaamac, su-aashaas physics inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ra iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Macalin Jaamac, jawaabta, jawaabta Macalin Jaamac, jawaabta.
Anigoo magacaygu yahay Hodman Maxamuud Cabdulaahi, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, 7.5 ku dhacsan 10 power -4 meter per second.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga?
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga Macalin Jaamac ee su-aashii fisigiska ahayd waa qalad.
Hadday ka faa'iidaysanayaan iskuulka Jaabir bin Xayaan, Jaabir bin Xayaan, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaas, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Axmed Nuur oo u tartamaya iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 45,000 oo mitir.
Ku celi, si degan ugu celi.
45,000 oo mitir.
Waayahay, jawaabtu bixi hadday tahay sax ama qalad, guddiga?
Waa tahay, waa uu dadaalay, isna kama uusan faa'iidaysan. 40 iyo waxa uu sheegay iyo inay tahay 45,000 waa sax, laakiin meter per second laga rabay, intaasaa lagaa qalday.
Calaamadda raaci, calaamadda ayaan raaci kuna kugu cabir jawaabta mitir per second, mitir per second. Markaan kugu celinayna waxaan rabnay inaad saxdo oo aad mitir per second tiraahdo. Nasiib xumo, laakiin mitir oo keliya ayaad kusoo koobtay. Waayahay, Jaabir bin Xayaan ayaa iskale su-aashan. Su-aashan qaybta dambe nagarsi ya diyaar waay. Su-aashan waa su-aal fiisigiisa, waxaa iskale Jaabir bin Xayaan. Diyaarad ayaa ku carartay runwayga garoon diyaaradeed oo dhirirkiisu yahay 2 kilomitir. Haddii aamintu ay tahay 2 minid, raadi kaynaanka diyaaradda kuna cabir jawaabta mitir per second. Diyaarad ayaa ku carartay runwayga garoon diyaaradeed oo dhirirkiisu uu dhan yahay 2 kilomitir. Haddii amintu ay tahay 2 minid, raadi kaynaanka diyaaradda kuna cabir jawaabta mitir per second. Mar saddexaad aan ku celiyo. Diyaarad ayaa ku carartay runwayga garoon diyaaradeed oo dhirirkiisu dhan yahay 2 kilomitir. Haddii amintu ay tahay 2 minid, raadi kaynaanka diyaaradda kuna cabir jawaabta mitir per second. Waxaan rajeynaya Jaabir bin Xayaan su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ra iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Jawaabta Jaabir bin Xayaan.
Bismillaah, anigoo magacuu yahay Axmed Ibraahim Dhur, tartamaya iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 16.6667 mitir per second.
Waayahay, jawaabtay bixeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal markaasi fisigis ah, jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Jaabir waa mid sax ah, maadaama markii hore cabirka amba waxyaabaha dhamaystirka ay iska qaldeen. Hadda waxaad moodaa inay qays khibrad ka qaateen. Waa 16.667 mitir per second.
Hambalyaan leenahay tartamayaasha Jaabir bin Xayaan. Waayahay, su-aalihii ayaan bartan kaga jirnaa, daawadayaal. Tartan xiise leh ayaa xilligan waxa uu dhex marayaa labada iskuul ee Macalin Jaamac iyo weliba Jaabir bin Xayaan oo ka wadsan iskuulaadka sare ee gobolka Banaadir. Su-aashan waa su-aal xisaaba, waxaa iskale tartamayaasha Macalin Jaamac. Macalin Jaamac ayaa iskale su-aashan, waana su-aal xisaaba. Waxaan idinka doonayaa xisaabi tiroosinka tirooyinkan: 30, 40, 18, 26, 27, 22, 23, 19. Waxaan ku celiyo: xisaabi tiroosinka tirooyinkan: 30, 40, 18, 26, 27, 22, 23, 19. Mar kale aan ku celiyo: xisaabi tiroosinka tirooyinkan. Tiroosinka tirooyinkan ayaa laydinka doonayaa oo kale ah 30, 40, 18, 26, 27, 22, 23 iyo 19. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Macalin Jaamac su-aashaan inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar
Lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah. Iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode waana ba, ra iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waayahay, macalin Jaamac, jawaabta. Jawaabta, macalin Jaamac.
Bismillaah, anigoo magacay Ashraf Yaasir Cumar, kana socda tartamayaasha Macalin Jaamac. Su-aasha jawaabteeda isku darno waxay tahay 25.625.
Ku celi.
25.625.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Jawaabta su-aashii la weydiiyey dugsiga Macalin Jaamac ee xisaabta ahayd ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Jaabir bin Xayaan. Abu Jaabirow, haye, jawaabta su-aashaasi macalin Jaamac soo hareer martay, Jaabir bin Xayaan, jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Fartuun Cabdiraxmaan Jimcaal, kana socotay iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aashaas haddaa ka jawaab celin, insha Allah waxay noqonaysaa 25.625.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Dugsiga Jaabir kama aysan faa'iidaysan. Su-aashu waxay ahayd xisaab. Xisaabi tirosinka tirooyinkan: 30, 40, 18, 26, 27, 22, 23, 19. Jawaabta oo saxda waxay noqonaysaa 28.875.
Waa 28.875. Waayahay, xisaabi su-aashan waxaa iskale Jaabir bin Xayaan. Jaabir bin Xayaan, su-aashu waa dhankiina. Xisaabi tiroosinka tirooyinkan. Tiroosinka tirooyinkan ayaa idinkuna laidinka doonaya. Xisaabi: 68, 90, 87, 60, 73, 100, 50, 94, 75, 84. Waxaan ku celiyo, Jaabir bin Xayaan ayaa iskale. Xisaabi tiroosinka tirooyinkan: 68, 90, 87, 60, 73, 100, 50, 94, 75, 84. Waxaan ku celiyo mar kale. Xisaabi tiroosinka tirooyinkan: 68, 90, 87, 60, 73, 100, 50, 94, 75, 84. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Jaabir bin Xayaan su-aashan aad fahanteen oo iska warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E,
Jaabir bin Xayaan, jawaabta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Fahma Maxamed Ibraahim, waxaan u tartamayaa iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah 78.1.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal markaasi xisaab ah waxaa iska lahaa dugsiga Jaabir, waxayna u dhaceysay sida tan: xisaabi tirosinka tirooyinkan oo ahaa 68, 90, 87, 60, 73, 100, 50, 94, 75, 84. Jawaabta ay bixiyeen dugsiga Jaabir waa mid sax ah, waxayna noqonaysaa 78.1 or ama 78.2.
Hambalyo Jaabir bin Xayaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka tartan aqooneedka ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo caawa ay ku loolamayaan labada iskuul ee Macalin Jaamac iyo weliba Jaabir bin Xayaan. Barnaamijka waxaa taabigeliya umar hadcelinaynaa Brothers Group of Company. Sidoo kale waxaa su-aalaha soo diyaariyey Fahim Academy of Science and Technology. Qaybihii u dambeeyey ee tartanka ayaan kusii siqaynaa. Su-aashan waa su-aal taariikha, waxaa iska leh tartamayaasha Macalin Jaamac. Su-aashu waa taariikh, Macalin Jaamac ayaan iska leh. Macalin Jaamac, su-aashu waa dhankiina, waa su-aal taariikha. Waxaad sheegtaan, sheeg goorme ayaa la aasaasay ururka OPEC. Waxaan idinka doonayaa sheeg goorme ayaa la aasaasay ururka OPEC. Mar saddexaad aan ku celiyo, sheeg goorme ayaa la aasaasay ururka OPEC. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Macalin Jaamac su-aashaas taarikh inaad fahanteen inaad ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ra iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Jawaabta Macalin Jaamac. Macalin Jaamac, waqti waa idinka idlaaday, hal daqiiqi bar ayaad xaq u lahaydeen. Jawaabta Macalin Jaamac.
Bismillah, magacayga waa Ashraf Yaasir Cumar, kana socda tartamayaasha iskuulka Macalin Jaamac. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay tahay 1973-dii.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal taariikha waxaa iska lahaa dugsiga Macalin Jaamac. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Waayahay, day ka faaidaysanayaan Jaabir bin Xayaan. Jawaabta Jaabir bin Xayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fahmi Maxamed Ibraahim, waxaan ka mid ahay tartamayaasha iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah 1990-kii.
Waayahay, jawaabtaad bixisay hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan waxay ahayd su-aal taariikha, waxa ay ka soo gudubtay amba su-aal ka soo gudubtay dugsiga Macalin Jaamac, Jaabir ayay ka faa'iidaysi ugu gudubtay, waxayna ahayd goormee ayaa la aasaasay ururka OPEC. Ayana jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Jawaabta oo saxda waxaan filaya inaa qoran doontaan waa 1960-kii markii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya.
Waayahay, 1960-kii ayay ahayd. Su-aashan waxaa iska leh Jaabir bin Xayaan, waana dhankiina. Sheeg goorme ayaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta. Waxaan idinka doonayaa sheeg Jaabir bin Xayaan, goorme ayaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta? Jaabir bin Xayaan, sheeg goorme ayaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta. Waxaan rajeynayaa Jaabir bin Xayaan su-aashan aad fahanteen ood ka celin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja.
Waa hagaag, jawaabta Jaabir bin Xayaan.
Bismillaah, anigu ah magacayga Axmed Ibraahim oo tartamaya iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1945-tii.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay tartanka, waxayna ahayd su-aal markaasi ku saabsan amba taariikh ah. Dugsiga Jaabir ayaa iska lahaa. Waxaa moodaa macalin Jaamac waa soo istaageen, ka faa'iidaysi diyaar u yihiin. Su-aashan ka faa'iidaysi male, jawaabta bixiyeen sax waaye. Sidaa daraaddeed 1945-tii waaye.
Kursigiina ku laabta, macalin Jaamac. Macalin Jaamaca, kursigiina ku laabta. Jawaabta waa sax, Jaabir bin Xayaan way keentay. Waa hagaag. Daawadayaal, qaybtii dambe ee barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay. Iminkana waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii kama dambaysta ahayd ee ka soo baxday tartankeenna iyo su-aalaha qaarkood oo labada iskuul mid ka mid a, gaar ahaan Jaabir bin Xayaan, ay cabasho ka keeneen, taasi oo iyaduna aan xalinay. Cabdicasiis ayaan ku wareejinayaa si uu arrimahaas dhan uga hadlo.
Waa tahay, caawa tartanka su-aalaha annaga waxaan isdhehaynay xoogaa aaday u fudud yihiin, waa la iska daba imaanaa, laakiin waxaa waaye marka lees qabto dhinacay buurataa, soo ma? Sidii ayaa dhacday. Labada dugsina waa laba dugsi oo jaar ah amba hadaf wadaag ah sida noola sheegay. Dugsiga Macalin Jaamac ayaan mar walba su-aalaha ku bilaabeynay, su-aasha labaadna waxaa lahaa dugsiga Jaabir. Sidaa daraaddeed dugsiga Jaabir wareegga hore waxay la yimaadeen laba buundo, wareeggan celcelis ahaan labadii buundo oo keliya ayay joogaan. Sidaa waa dugsiga Macalin Jaamac, labadaas buundo ayay wareeggii hore iyo wareeggii labaadba keeneen. Dugsiga Jaabir waxa ay wareeggii hore keeneen ilaa iyo toddoba buundo, wareeggaana waxay ku dareen saddexdooda buundo oo ay ka jawaabeen. Waxaa jirtay su-aal markaasi ay ka faa'iidaysteen oo muran ay ka keeneen oo ahayd su-aashii fiisigiska ahayd. Ayana marka aan fiirinay oo cabirka laysku qabtay qaabka ay uga jawaabeen, dib markaan u baarnay su-aasha oo laba jawaab lahayd, way saxnaayeen. Sidaa daraaddeed waan ugu darnay buundadaasi. 7 markii lagu daro 6 waxay noqonaysaa 13, balaas xabaddii ay keensadeen 14. 14-kaas buundo ayayna keensadeen, halka dugsiga Macalin Jaamac laba buundo ay la yimaadeen. Caawa guushu waxay raacday dugsiga Jaabir oo 14 buundo leh iyo weliba sidoo kale dugsiga Macalin Jaamac oo laba buundo leh. Waxaan idin rajaynaynaa in tartanka soo socda si fiican Jaabir ay isu diyaar garoobi doonaan.
Waa hagaag, daawadayaal, natiijadii kama dambaysta ee tartankeenna ka soo baxday ayay taasi ahayd. Caawana wareeggii labaad ee tartankeenna ayaa guud ahaan halkaasi ku soo gabagaboobay. Haddii eeb laga helana iskuulaadka u soo baxay wareegga saddexaad ayaan qoratuur ku samayn doonaa maalinta berita ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii tartan aqooneedka ee caawa ee TV-ga Soomaaliya Cable ay ku tartamayeen Macalin Jaamac Jaabir bin Xayaan. Waa guddigii barnaamijka, anigoo Cabdifatax Macalin Nuur ah, Cabdilcasiis Riiri, Maxamed Amiin dhanka farsamada, Cabdiraxmaan Ceelawa ayuu ahaa dhanka kaamirooyinkana, Ismaaciil Orrayd, weliba Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle. Daawadayaal, barnaamijkan lacena intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.